Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaaladaha waxbarasho ee dalka ayaa waxauu sheegay inay jiraan ardo fara badan oo ka baxay dugsiyada sare ee dalka, hase yeeshee aan fursad u helin inay galaan imtixaanka dowladda, maadaama xilliga ay waxbaranayeen uusan waddanku ka jirin sistem imtixaan oo ay dowladdu leedahay, islamarkaana si weyn looga baqi jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada uu amar buuxa ku siiyey in ardadaasi la siiyo shahaadada ay ku leeyihiin dowladda, taas oo ku sheegay in ay tahay fursad ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintani si weyn usoo dhaweeyey dhammaanba ardaydii Soomaaliyeed ee xilligaasi waxbaratay, kuwaasoo aan haysan shahaadada waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi si qoto dheer kaga hadlaya.
Arday Soomaaliyeed oo imtixaanka aan nasiib u helin inay galaan imtixaanka dowladda oo sanad daraasadeedkii ardaydaas qaarkood PhD holders waaye, waxaana dhici karta dee inaysan ku jirin sistamka wasaaradda oo aysan shahaadooyinkii dowladda haysan. Marka wasaaradda waxaan faraynaa ardayda kuwa shuruudaha buuxiyey in shahaadada dowladda la siiyo. Arday Soomaaliyeed oo dadaalay oo waxbartay oo shuruudihii soo buuxiyey, haddii ay markaas aysan ay si wax ka noqdeen ama aysan jirin, waa in xuquuqdiisa la siiyo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir uu ku dhawaaqay in dib u eegis lagu samey doono manaahijta waxbarashada iyo qaabka sistamka Soomaaliya wax looga barto.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.